Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay tartan orodka ah, kaasoo ay ka qayb galayeen dhalinyarada ka socotay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Orodka ayaa waxa uu ka soo bilaabmay cidhifka galbeed ee magaalada, iyadoo ay tartamayaashu soo beegsanayeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana tartanka soo qabaqaabisay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Intii aanay orodyahanadu soo bilaabin orodka, waxaa kelmado kooban uga jeediyey goobtii laga soo dhaqaaqayey gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux, waxaanay dhalinyarada u sheegeen in ruux walba uu ku tartamo si niyad wanaag iyo kalsooni ay ku jirto. Intaas kadib, saaka waxaa wasaaradda ciyaaraha lagaga dhawaaqay guulaystayaashii tartankaasi, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka ciyaaraha Somaliland.
Tartankaasi waxaan ugu talagalnay sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa, taasoo aan ka soo qayb galnay inaan ka qabanay caasimadda. Waxaana oo orday 130 orodyahan oo ka socday degmooyinka. Kaalmaha hore iyo kaalmahaas ay u kala galeen. Insha Allahu iyagana abaalmarin baan siinaynaa. Annagoo xidhiidh ahaan waxay noo tahay inaan kor u qaadno ciyaaraha, muhiimadda ciyaaraha fudud. Intii aan joognay waxaan gaadhsiinay meel fiican. Dhallinyaradana waxaan leenahay inay xaggaa kasii wadaan oo dee dadaalkooga xaggaa kasii wadaan. Insha Allahu tacaala tartanna intan ka badanna waan wadaynaa.
Dhallinyaraduna waa mujtamaca ugu badan dalkeenna. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in tababaro iyo isboort joogta ay helaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirku iyo agaasimaha guud iyo howlwadanada kale ee wasaaradda, runtii dadaalka ay wadaan iyo horumarinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin.
Waxaa maanta sharaf noo ah in xafladan halkan aynu ku qabanno tartankii shalayto inoo qabsoomay ee sideedda degme caasimadda Hargeysa oo 130 orodyahan ay ka qayb galayeen. Maantana halkan lagu siin doono jaayisado kaalmihii u horreeyey.
Intiinii heshay, intiina kalena si idina practice garaysaan orodka. Waxaan ku leenahay rajo badan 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 haddaynu nahay reer Somaliland. Orodyahano badan oo horena waynaga dhasheen, kuwo badanna waynu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa sanadka orodka inaynu aada u dhiirigelino, intaynu wadno wadi karnana wadno, si ay noogu soo baxaan orodyahanno lamida orodyahanadeenoo hore.
Dhinaca kalena, Xamse Maxamed Cabdilaahi oo ka socday shirkadda Takaful Insurance ayaa waxa uu ka hadlay doorkii ay shirkad ahaan ku lahaayeen hirgelinta tartankan iyo siyaasadda horumarinta bulshada ee Takaaful.
Shirkadda Takaful Insurance of Africa waa shirkad bixisa adeegyada kala duwan ee caymis bixiyo. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leenahay kaalaya, adeega qaata. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu la guddoonsiiyo dhallinyartii ka soo qayb gashay tartankii Somaliland ee orodka 10-ka kilomitir ahaa. Markaa saddex qof baa kaalinta koowaad galay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad saddex qof baa ku tartamay. Dad tiro badan baa ka qayb gelayay. Markaa shirkadda Takaful Insurance of Africa waxay u jirtaa inay ku celiso dadka reer Somaliland ee Somaliland degan, inay wax dib ugu celiso ayaanu mar walba diyaar u nahay, haddii ay tahay arrimaha bulshada, haddii ay tahay dhallinyarta, haddii ay tahay ka qayb qaadashada dhismaha waddanka, inaanu dib wax ugu celino. Marka shirkaddan Takaful Insurance of Africana waxay u taagan tahay waa jiritaanka Somaliland bay qayb ka tahay. Sida qof kasta oo Somaliland ku nool ama shirkad kasta oo Somaliland ku nool ay qayb uga tahay jiritaanka, ayay tana qayb uga tahay.
Dhinacooda waxaa dareenkooda la wadaagay Saab TV qaar ka mida guulaystayaashii tartankaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay kaalinta koobaad aan galay. Dhowr jeer waan isku dayna kaalinta koobaad galo, laakiin kaalmaha labaad iyo afraad bay kaga dhici jirtay. Markaa maanta waxaan hantay kaalintii koobaad, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Dareenkayguna aad iyo aad buu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Inkastuu hamigayga iyo hadafkayga waa inaan kaalinta koowaad galo, kaalinta labaadba waa iska alxamdulilah.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.